Sanadkan sii dhammaanaya ee 2020 oo ay maalmuhu ka harsan yihiin waxa uu ahaa sanad guud ahaan saamayn ku yeeshay ganacsatada kala duwan ee guud ahaan caalamka, si gaara ganacsatada deegaanada Puntland oo aanu maanta ku sugannahay magaala ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso. Waxa uu ahaa mid guud ahaan saamayn ku yeeshay, iyadoo arrinta koroonaha iyo guud ahaan saamaynta caalamka ay u dheerayd sixir bararka ku baahay guud ahaan deegaanada Puntland. Haddaba ganacsatada magaalada Boosaaso oo aanu aragtidooda ka weydiinay sida uu saameeyey sanadkan ayaa ugu jawaabay siyaabo kala duwan, iyagoona badidood ka cabanaya saamaynta uu ku yeeshay sixir bararka iyo arrinta coronavirus. Waxaana ay sanadka soo socda ee 2021 ka rajeeyeen inuu Ilaahay ka dhigo sanad wanaagsan.
Sanadkan hadda waxa weye dhammaanaya gabagabada ah, saamaynta unagu yeeshay lambarka waxaa horta ka mid ah, waxaa aragnay cudur la yidhaha coronavirus. Coronavirus oo waxa weye aanan maqlin, waxa weye 2019-kii baa waxa weye aakhirkiisii nagu soo noqday. Kadib waxa weye dee dhaqaalihii waddanka dhan waxaan ku yidhi isagaa lambar one wuxuu noqday inuu waxaan ku yidhi waddanka waxaan ku yidhi xirxiro, waxa weye transpositionkii, waxaan ku yidhi isu socodkii dhaqaalaha, waxaan ku yidhi wax kasta waxaan ku yidhi xirmo. Anaga ahaan khaasatan wuxuu nagu saameeyey markii waxaan ku yidhi iidihii ay soo dhawaayeen oo kale, inay dharkii waxaan ku yidhi la dalbaday oo dalabka waxa weye aan sugayna oo kale in la yidhi wax yani waxa weye wada socda oo isu socda ma lahaanayaan in la
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa Horn Cable. Waxaan weeye markii hore dadkii dhaqaala badan, dhaqaala burbur badan baa isugu biiray koroonihii oo markii hore dhulka baabi'iyey.
Anigoo magacaygu yahay Cabdifataax Maxamed Cabdi Kaahin oo ku magac dheer Gaani. Run ahaantii saameyn 2020-ka wuxuu ahaa sanad aad u saameyn badan run ahaantii bulshada Soomaaliyeed ama bulshada reer Puntland, gaar ahaan ku nool degmada Boosaaso. Aad buu noo saameeyey ganacsi ahaan, macnaha ganacsigii oo istaagay oo koroonaha awgii. Run ahaantii wuxuu ahaa sanad murugo buu ahaa 2020-ka.
Bismillahi salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal slam. Aniga magacayga waxaa la yahaa walaal Ismaaciil Maxamed Yuusuf. Waxaan ka mid ahaa insha Allahu tacaala ganacsatada suuqa. Haddii aan ra'yi ka dhiibto insha Allahu tacaala, sanadka faranjiga eena dhaafay wuxuu saameyn nagu yeeshay. Horta annaga Ilahi alxamdulilah Soomaaliyan joognaa. Horta korona ma soo gaarin, waa nagu yaryahay, laakiin xagga dhaqaalaha haddii laga yidhaahdo wuuna saameeyey oo hadda waa dareemaysaa magaalada dee suuqa Boos xilligan saa ma ahaan jirin, suuq kala socdo oo ganacsile buu ahaa. Maantana waa dareemaysaa. Marka Soomaalida waxay tirahdaa war indhaa dhaama. Suuqa waa aragnaa inuu koronu saameeyey. Ilahi waxaan ka baran jala jalaaluhu maaragtay sanadka insha Allahu taala inuu barwaaqana u gaarsiiyo.
Wallaahi waxaan ku xasuusanayaa waa sanad Ilaahay sanad kasta horta noo imaada. Waxaynu nahay dad Islaam oo caqiido leh, laakiin waxaa jira isbeddel weyn baa jira. Sanadkii hore waxaa laga cabanaya wuxuu ahaa karoonu ahaa iyo dhaqaale darro waddanka soo food saartay. Tii labaadoo hadda waxaan u malaynaya sanadkan hadda qaybta dambe ka gelaya ilaa midka cusub oo aanu weli gaarin habeenada ka harsan. Kolba hadda inta hadda kan qaybta ka harsan waxaan dareemaynaa culays aad u weyn. Kan kalena waxaan Ilaahay ka baryaynaa ummadda waxa fiican waa ummad muslimiin inay Ilaahay baryaan inuu Ilaahay wax fiican oo arrinkan ka bedela noo keeno.
Risaaq Dhigilibax, Sahal Cable.